Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegnaa deegaanka Soomaalida. Galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida waxaa jirtay colaad muddo ka taagnayd oo u dhexaysay Soomaalida iyo Canfarta. Waxaa jiray in ay ku dagaalameen marar badan ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ee gaarka ah iyo kuwa Canfarta, taasi oo khasaare kala duwan ay ka dhasheen. Weli waxaa jira dad Soomaaliyeed oo laga barkiciyey deegaanadii iyo dhulkoodii galbeedka gobolka City, kuwaasi oo qaxooti ku ah islamarkaana ku rafaadsan meelo ka mid ahaa gobolkaasi City. Toddobaad ka hor madaxweynaha Canfarta ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida. Kadib kulamo ka dhacay Jigjiga, waxaa la sheegay in labada madaxweyne ay isku afgarteen in guddi loo saaro colaadda gobolka City, kuwaasi oo xel ka gaara. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa jira warar sheegaya in Canfartu ay weerar kusoo qaadeen galbeedka gobolka City, halkaasina dadka shacabka ee degan dhibaatooyin loogu geystay. Kasakow colaadda, waxaa jirta abaarta saameyn ay ku yeelatay dadka. Daacuun ayaa ka dilaacay baa laleeyahay. Hadda warar naga soo gaaraya galbeedka gobolka City waxay sheegayaan qaar ka mid ah hogaamintii gobolkaasi in ay iscasileen, iyagoo suluugsan sida ay wax u socdaan iyo weliba jawaabta dowladdu ay ka bixin laadahay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Gurada Lifle oo arrimahaasi aan wax ka weydiin doono. Gurada, soo dhawo.
Aad baa mahadsan tahay, daawadayaasheenana waa salaameynaa.
Galbeedka gobolka City dadka dhagahooda kuma cusba. Marar badan colaad baa ka dhacday, ciidan badan oo kuwa deegaanka ayaa lagu laayay, kuwa badan waa ku dhaawacmeen, qaar baa nolol iyo geeri ilaa maanta la leeyahay oo geeri waxaa weeye lagu tirinaya ama lagu xisaabiyey. Toddobaad ka horena madaxweynihii Canfarta waa kii tagay, waa kii caana loogu lisay Jigjiga, si fiican waa kii u damaashaaday, waa kii kulamo ay dhex mareen mas-uuliyiinta labada dhinac, waa kii la yidhi guddi baa loo saaray, waxaana la xalinayaa colaadii. Maalmo kadibna dhibaatadii dib ay uga soo cusbanaatay galbeedka gobolka City oo Canfarta ayaa weerar soo qaaday. Xog naga sii halkaas.
Aad baad marka lagu mahadsan tahay saaxiibka. Ee gobolkan horta gobolka City ee galbeedka dowlad deegaanka Soomaalidu gobol nasiib badan ma aha.
Aad iyo aad.
Istaraatiijiyad ahaan meeshuu ku yaallo, cimiladiisa iyo maamulka deegaanka Soomaalida ee mar walba daciifka ah, saddexdaa arrimood oo isu kaashaday dadkiisu waxay noqdeen gobolka City hilib bisil oo yeyla dhex dhigay. Waxay noqdeen dadka ugu nolosha liita deegaanka Soomaalidu markii horeba liitay. Gobolka galbeedka City maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga soo tabinayay in dad ay gaajo u dhinteen. Abaar baa ku dhufatay deegaanku la kala sinnaa, laakiin waxbaa isaga u dheeraa. Waxa u dheeraa wuxuu ahaa colaad iyo qax iyo dadkan oo aan salka ka deganayn wixii ay xoolo haysteen nool. Dadka Soomaalidu waa xoolo dhaqato ama beer haysteenna, waa wax Canfari ay qaadatay iyo waxay dhacday oo ay maxaan ku dhahdaa iyo waxay burburisay, intaasay u qaybsameen. Dadka gobolka City ku nool degmooyin dhan oo ka mid yihi way faramaran yihiin, bannaanadayna iska daadsan yihiin oo darbijiif ku yihiin. Ma jirto dowlad u damqata, ma jirto dowlad u gurmata. Gargaar kasta oo bini'aadanimo oo soo gaadha deegaanka Soomaalidana ma gaadho gobolka City. Hadduu gaadhana caagada biyo iyo in yaroo timir oo gaadhi qabaala lagu sii wado waan arkayay anigu. Wax intaasi ka baxsansi oo gurmadahoo dowladdu la taaban karo oo la yidhaahdo gaadiidkaasoo raashin noocaasa wada yaa gaadhay halkaas oo barakac ayaa lagu aruuriyey ama wax loogu qabanaya ma jirto. Intaasoo dhan marka laga yimaado colaadda galbeedka City, kumaan kun qof oo Soomaali ah ku maqan hadda. Intii uu isbedelku Etoobiya ka dhacay 2018-kii kadib, kumaan kun bay gaadhayaan dadka ku dhintay, ama gaajo ha u dhintaan ama xabad Canfareed ha u dhintaan ama dagaal ha la geliyo. Ciidan Liyu Booliis inta dagaalkaa la geliyey aan haddana laga daba tegin oo aan gurmad la siinin, halkaa ku basbeele ha noqdaan. Kumanaan hooyaa ku gablamay, kumanaan dad abaana meeshaasi ku dhintay. Marka intaasoo dhan laga yimaado, dowlad deegaanka Soomaalidu markii miis la isugu dul tagana xaqooda iyo xaqa gobolka City uma soo dhiciyaan. Markii qori afkii la fuulana way soo cararaan oo waa la laayaa, iyagoon baa laga guulaystaa. Ciidankooda Liyu Booliiska, Liyu Booliiska ogeyd, iyaga unbaa lasoo jabsadaa oo lasoo caydhsadaa. Dhibaatadu marka waxay ka taagan tahay ma aha dadka Soomaaliyeed inay dadnimadii ku yaraatay, ma aha inaysan wax iska celin la'aan jirin. Waxaan jirin hogaankii, waxaan jirin istaraatiijiyadii lagu qaabayn lahaa dagaalkan, ama hab diblomaasiyad ha lagu wajaho ama hal dagaal ha lagu wajaho ama mis dushi ha lagu wajaho. Wixii lagu wajihi lahaa baan u diyaarsanayn dadka hogaanka inoo ah. Hadda madaxweynaha gobolka Canfarta wuu yimid, Jigjiguu yimid, intii la kaxeeyey oo beer qabow.
Cambe iyo bahalkii looga soo guray iyo qaro looga soo guray oo ayu nooc furuuda loo soo dhigay oo caanihii geela loogu daray oo go' iyo shaal loo huwiyey oo maalin dhan lala qoslayey, yaa ayirli or haddana iska noq. Isla saadii u noqdayna waxaa bilowday dagaalkii ay Canfarta ku soo qaaday dadkaas masaakiinta ee bannaanada daadsan ee cid difaacdan aan haysanin. Waa hadda dhowr toddobaadun ka hor.
Si fiican.
Dowlad deegaanka Soomaalidu xitaa ma cambaaraynin. Sho waxay isdheheen ninka aad u caanalisteen ee aad meeshan keenteen, haddaad cambaarayn ka dabageysaan, armu wax intaa ka badan idinku sameeyaa miya isdheheen mooy.
Waa tahay.
Isaguna ciidankiisii, ciidankii deegaanka Canfartu waa kuwa howlgalkan fulinaya, dadka shacabka ah lagu laynayo. Iyaguna waxay awoodi waayeen xitaa calalaqal waxaa la yaqaan waxa haddii aadan xitaa waxba ka qaban karin, faaxishada hortaada ka dhacaysa iskaga aamus.
Qalbiga ka nac.
Qalbiga ka nac. Iyagu inay ficil geystaan iska daayeen, xitaa qalbi ka naci inay qalbiga ka naceen war ma hayno.
Waa howlahan hadda cusub intaan u gudagelin, dowladda dhankeeda eedo kala duwan dabcan waa u jeedinayaan dadka qaar oo qaabkii ugu habbooneed hawshan in loo wajiho inaan loo wajimo dadka qaar u arkaan, laakiin haddana dowladdu dad badan waxay arkaan inay dadaashay oo hadda ka hor golaha wasiirada xilli ay kulmeen go'aan cad bay ka qaateen. Madaxweynaha Canfarta maanta dhaweyta uu Jijiga tegey, waa la wada hadlay oo guddi in loo saaro arrintan la xaliyo ayaa lagu wada hadlay. Soo laysma oran karo dowladdu haba dadaal xumaato oo dee waxaa weeye waxaa la yidhi naag karin xun maxaa la dhihi jiray iyadana gaalkuna maa la dhihi jiray. Dowladdu dhaliil ba ha jirto, laakiin soo laysma oran karo dowladdu way dadaashay oo waxaa weeye laga yaabaaba tallaabooyin ay qaaday in sidii la rabay aysan u fulin oo xalkii aan la helin, laakiin marar badan in dowladdu tallaabooyin ay qaaday ay isku day, hadday noqoto gacan ka hadal, haddii ay noqoto in dhulka la soo celiyo, haddii ay noqoto wada hadal, haddii ay noqoto macnaha miiska korkiisa, marar badan dowladdu way dadaashay, tallaabooyin way qaaday in arrintan xal loo helo, laakiin xal lama helin. Marka dowladda marka laga soo tago eedda loo jeedinayo oo dee dowladdii meesha ka jirta iyada ah oo mar walba eedda waa fuulaysa, waa la eedeynaya, waa lagu dhaliilay wixii maarata khaldan, laakiin haddana soo lasma oran karo dowladdu waxoogaa dadaal ah way muujisay.
Waxaa jirta wax colaadna kaa geeya, wax nabadna kaa geeya, colaadna aan waxba kaaga tarin. Waxaan ka hadlayna waxa weeye deegaanka Soomaalida dhul dhan oo uu leeyahaa maqan.
Laakiin dowladda maan iyadu maan bixin.
Mayna bixinin, laakiin iyada hadda mas'uulka ah. Wuxuuna waa dhul Soomaaliyeed oo maqan, iyada laga rabaa inay raadiso. Hadda waddada ay ku raadisay waxay ahayd mid nabadna naga geysay, colaadna aan waxba nooga tarin. In la iska aamuso oo la iska aamusnaado oo dullinimadan waa la qaatay ee la qaato waa la lahaa, in wax meel la soo saarana waa la lahaa, midna maysan dowladdu samayn. Golaha wasiiradu markii ay fadhiisteen ee ay ka hadlayeen gobollada degmooyinkan maqan ee gobolka City ee Canfare ay qaadatay ee nidaamkii TPLF ee macangaga ahaa uu siiyey, markay ka hadlayeen wax qorshe ah oo u deganaa oo uga deganaa arrintaas ma aysan jirin. Markaad dowlad tahay ee nidaam tahay ee haykal dowladeed u dhisan tahay ee ciidankaagii leedahay, waxaa fiican intaadan shacabka hadal iyo af Soomaaliya hor la hor imanin inaad qorshayaal leedahay.
What?
Waxa lumayba markii koowaadba wuxuu ahaa qorshaha gobolka City ay dowladdu ka leedahay. Dowladdu dagaal bay qaaday, dhowr boqol oo wiil bay dirtay, xitaa rasaas kama dabageynin. Meeshii ay geysay baa lagu qurduduubsaday, ku dhammaadeen, waana la iska soo noqday iyadoo gablaynaya. Dagaalkiina mayna qumaati u gelin, nabadiina mayna qumaati u qaadanin. Taas waa dhanka dowladda iyo inay wax ka qabatay arrinta. Waxaan aaminsanahay dad damiirluha wax ka qabanaya hawshan oo u taagan hadday taagnaan lahaayeen, Soomaaliya waxay isku difaacdana way haysataa maanta. Colaadina meel kale kagama furra. Gurmadka ka imaada Wardheer, meesha ugu shishaysa Bookh iyo Galaadi ka imaada, iyo kan Afdheer iyo ka imaada Bahashi, haddii Jigjiga intii lasoo taaga Canfar oo 4 milyan oo sakaraada la dul istaago, waxba ma haysateen. Tiina lama samaynin oo dowladdii bay ka cabsanaysaa, dowladdan meesha deegaanka noo joogta oo dowladdii dhexay ka cabsanaysaa oo dagaalkii qumaati uma geli karto. Kolbana afar wiiloo meesha lagu qurdudumsado oo ay ugu talagashay inay ku geeriyoodaan way u dirtaa.
What?
Kii u yimaadana way u sacabaysaa, ama dowladda ha noqdo ama kii dhiigga Soomaalida cabayey ee Canfariga ahaa ee ilkaha fiiqfiiqnaa ha noqdo, kii u yimaadana way u sacabisaa.
Waa tahay.
Dagaalkiina qumaati uma gashay. Taas waa tan dowladda. Arrinta hadda cusub waxay tahay Soomaalida.
Arrinta maxaa cusbay? Waa arrinta hadda aan barnaamijka macnaha aan uga leenahay dadka Inaan xogta ku siino.
Ha, guddigiisaba ahayd. Aad iyo aad. Arrinta hadda cusub waxay tahay, dadka Soomaalida lagama waayo hal qof oo damiirkiisa uu nool yahay. Nin ka dhiig badan oo ka dadnimo badan Aadan Faarax iyo Mustafa Cagjar iyo cid kasta oo mas-uul inooga ah deegaanka Soomaalida iyo heer federaalba yaa City ka soo baxay. Gudoomiyihii gobolka City markuu arkay in dadkii gobolkaasi ku noolaa ay gaajo u dhimanayaan, markuu arkay in dadkii la xasuuqayo oo weerar joogto ah lagu hayo, markuu arkay in dadkiisii derbi jiif yihiin oo ay bannaanada daadsan yihiin, markuu arkay inuusan waxba ka qaban karin, wuxuu yidhi: "Waxaan aniga aakhira waxba laygama weydiinayo, xilkii aan ka hayay gobolka waan iska casilay." Ninkan waxaa lagu magacaabaa, magaciisa in la xuso waa khasabe, Maxamed Maxamuud baa lagu magacaabaa. Siduu nagu soo gaadhay ninkaasi wuxuu yidhi Waa gudoomiyihii gobolka City.
Gudoomiyaha gobolka City. Soomaalida.
"Haddaanan dadkayga waxba u qaban karin, xilkan iyo intan yare mushaharku ima sii saaraanayso." Bannaankaasuuna iska dhigay. Waxaan dhihi lahaa, Mustafa, hadday dadnimo in yarra kugu hadhay oo ay kugu jirto, adiguna ama dadka gobolka City difaac ama xilka iska dhig. Awal hore sicir barar baa lalahaa u dhig. Maalmihii lasoo dhaafay sicir barar baa taagnaa oo lahaa xilkaaga u casilo, isaguna uu kasoo jawaabay. Abaarihii sidii loo maareeyey baa lagu haystay. Maxaan ku idhaahdaa, musuq maasuq kale oo deegaanka ka jira oo fara badan yaa oo sicir bararkanba sababay baa iyadana jirtay. Waxaasoo dhan yaa lalahaa isu casil. Hadda meeshii ugu dambeysay taagantahay sida guddoomiye Maxamed Maxamuud, haddaadan dadka gobolka City waxba u qaban karin, Mustafow, xeelka iska dhig. Haddii kalena u qabo oo soo difaaco. Ninkana caanaha iyo macamuusta la daba ordayso iska daayo, soo difaac dadka Soomaaliyeed oo usoo dhici dhulkooda.
Aad waa mahadsan tahay. Waag daawadayaal, qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.